Deegaanada dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Goldogob iyo Gaalkacyo, ayaa ahaa kuwa dadka xoola dhaqatada ee ku nool ay si nabadgelyaha ugu wada manaafacaadiyeen barwaaqada ku dhowaad hal sano oo kasoo wareegtay markii heshiisyada lagu gaaray magaalooyinka Bandiiradley iyo Goldogob. Waxaase maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay qulqolatooyin abuuri kara mar kale colaado saameyn ku yeesha guud ahaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Qulqulatooyinkan oo sida la sheegay ay sababeen qodista baraago ay ka bilaabeen qaar ka mid ah xoolodhaqatada ku nool deegaanada u dhexeeya Higla Ceelle iyo Nuwaalgebin, kuwaas oo dhanka galbeedna kaga beegan magaalada Gaalkacyo, dhinaca koonfureedna degmada Goldogoba, ayaa waxaa ku baxay mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kuwa oo gacan ka helaya ciidamada booliiska federaalk ee ku sugan gobolka Mudug iyo ururka Guulwada ee ciidanka xasilinta xoogga dalka fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacyo. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo soo afjarin qulqulatooyinka, ayaa haddana wadahadal dheer oo ay yeesheen waxgaradka, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qeybta booliiska federaalk gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, iyo abaanduulaha ururka Guulwada ciidanka xasilinta xoogga dalka, waxaa la isku afgartay in xal laga gaaro wax kasta oo soo celin kara colaadda, iyadoo la raacayo qodobadii kasoo baxay shirarkii nabadeed ee ka dhacay Goldogob iyo Bandiiradley, sida ay warbaahinta qaranka ugu horeyn u sharaxayaan guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh.
Halkaan iskugu nimid nabaddii galbeedka degmada Gaalkacyo loogu heshiiyey, gogashii Bandiiradley iyo Goldogob, wixii lagu heshiiyey caqabado yaryar oo ka soo laabtay aa maanta halkaan iskugu nimid inaan ka zuulino. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkii walaalaha ahaa ee halkan wada deganaa ee horay nabadda ugu heshiiyey, caqabadihii yaraa ee soo galay oo ahaanta, waxaan halkaan iskugu nimid in nabaddii ay gunaanadka halka gogol ahayd u dhimanayd meel fiicanna la keenay, dukumiintina laga qoray, dad ikhyaara ee maanta jooga iyo in maqanba ay ka shaqeeyeen, wakhti la geliyey, inaan mar kale dib loo celin.
Waxaan u nimid, sida walaalkii uu sheegay, caqabad ama arrin xadgudub ku ah heshiiskii oo ah barkad laga qoday deegaanka Higlaceelle oo meel dhex maraysay oo dadka reer guuraaga meesha degan ay qoteen, reer guuraaga kale meesha deganaana arrintaas ay ka soo warrameen. Bay isugu yimaadeen maamulada labada degmo iyo odayaasha dhaqanka ee labada degmo. Si aad iyo aad u wanaagsan arrintaas markaa la arkay inay khalad ku tahay heshiiskii la galay iyo walaalnimadii iyo ballankii la galay, waxaa lagu heshiiyey barkadaas in la aaso.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal oo isagu ku hadlayay magaca guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa xusay in colaadu ay tahay mid ay ka faa'iidaysan karaan argagixisada, sidaa darteedna loo baahan yahay in hal dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo xadgudub ku ah heshiisyadii lagu kala sixday Bandiiradley iyo Goldogob.
Nabaddaas xooggaan saarana insha Allah, Ilahay iidankiisa, Ilahayna waa nala garbagelayaa. Gacmaha nagu dhex jira oo dheeraadkaana oo soo riixayana inaan iska qabanaa loo baahanya. Waxaan qabaa gacmaha nagu jira inaysan ahayn gacmo fiican. Gacmo waxay ka faa'idaystaan argixisadu, dhacdooyinkan kale ka faa'idaystaan, meelahan kale ka dhacan bay lacag ku bixiyaan. Wargodka qod, war adna qoriga qaado, la dagaalan bay ku biiraan moogta. Inaan gacmahaasna ka foojignaano waa waajibna waa saaran.
Qaar ka mid a waxgaradka labada dhinac ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey ku dhaqanka iyo ilaalinta qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana lagu kala sixday Bandiiradley iyo Goldogob. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.